Qaar ka mid ah bahda caafimaadka jaamacadda Edna Aadan ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ahaa oo laga qaaday dufcadii saddexaad ee kuliyadda dhakhaatiirta. Maamulka jaamacadda Edna Aadan ay u horeyso Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa guul iyo natiijo ay ku farxaan u rajeeyay dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaankan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Magacaygu waa Sidaa Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay tiimka NHBC ee exam gareynayay Edna Aadan OSCE. Markaa waxaan titlekaygu waxa weeye waxaan ahay madax qaybeed. Waxaan barnaamijka Edna Aadan aan ugu nimi oo ahaa inaanu qiimeyno OSCE-gii laga qaadayey ardayda ka baxaysa sanadkan jaamacadda Edna Aadan ee dhakhaatiirta ama medicine and surgery. Examku sidii uu socday iyo si loo soo qabaqaabiyey si fiican bay ahayd, waanaan ku hambalyeynaynaa. Waana markii koowaad ee ka NHBC ahaan aanu ka soo qayb galno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Edna Aadan oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa mar kale soo wareegay wakhtigii ardayda jaamacadda Edna Aadan imtixaanadii sanawiga ahaa laga qaadayay. Waxaan ku faraxsanahay in ducfadii saddexaad ee dhakhaatiirtu ay ka soo baxayaan. Labadii ducfadood ee hore ee soo baxay, alxamdulilaah, tayadooda waa laga warhayaa. Qaar aqoonsi iyo tababaro ayaa dibadda loogu diray, qaarna way shaqeeyaan halkan iyo Jamhuuriyadda meeshii kale ay doonayaanba way ka shaqeeyaan, alxamdulilah. Imtixaanaadka waxaa noo gelaya dhakhaatiirtii, waxaa gelaya ardaydii ilkaha, waxaa gelaya kalkaaliyayaashii, umulisooyinkii, kuwii caafimaadka guud baranayay, kuwii nafaqada baranayay, kuwii shaybaadhka, dawayaqaanadii farmasiistka ahaa. Waxaa sanadkan soo biiray oo ducfadii ugu horreysay ay ka baxayso kuwii baranayay computerka, IT-ga iyo dhaqaalaha. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa waddankeena Somaliland horumarka aynu gaadhnay, nabadda aynu haysano, dadaalka aynu gacmaha iska wada qabsanay ee aynu halkaa kusoo gaadhnay. Aqoontu tayadeedu waa marka ardayguna dadaalo, macallinkuna dadaalo, sharcigii iyo manhajkii hogaaminayana ay jiraan ayaa guulaha aan sheegay lagu gaadha. Waa Ilaahay mahadii. Ardayda qalin jabinaysa waan u ducaynayaa hooyo, Ilaahay xoogooda xalaala in natiijo xalaala Ilaahay halkaa ka siiyo oo aan qish iyo waxaa lahayn. Jaamacadayda waxa lagama yaqaano. Marka ardayga qishka iyo waxaa kusoo koray yuu nagu soo lugo-in, waayo kolley heshiin mayna kaase. Laakiinse ardayga dadaalaya ee raba inuu wax barto oo si lilaahi wax u barto oo farsamo uu ku shaqaysan karo uu barto, kaa ayaanu gacmaha u furaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Somaliland iyo horumarkeeda waynu ku faanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in guulahaas uu horeba inoo siiyey inoogu sii wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.